Deegaanka Hayaamoge ayaa ah deegaan daaqsimeed ay inta badan degaan dadka reer guuraaga ah. Deegaankan oo hore u ahaa biyo yarood aan kaafin karin dadka xoolo dhaqatada ah, iyagoo usoo aroorsada xoolahooda si ay biyo ugala helaan, ayaa waxaa ceelashan ka hirgeliyay dad muxsiniin ah oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo Carab. Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan, oo ah samafale inta badan u ololeysa wax ka qabashada iyo daryeelidda goobaha danta guud ee bulshada, oo wakiil u ahayd muxsiniinta iyagoo halkan ka hirgeliyay ceelasha, ayaa ugu horeyn ka warbixisay. Sidoo kale dadka xoolo dhaqatada iyagoo halkan xoolaha ka waraabsada ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelashan oo iyagoo ay baahi weyn u qabeen.
Hadda maanta waxaanu taagannahay meel aanu ka bilownay ceelal, ceelashaasoo ay la soo bixin dad badan oo muxsiniina oo maxay ahaydtay nin walba leh oo Carab leh oo Soomaali leh. Maxay ahaydtay Abu Caa'id oo ay ka xanuunsan tahay binti saqiira, Allah yashfii baan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim. Abu Caa'id iyo xuluufo kale waxaa la qoday oo lacagtoodii qoday laba ceel. Labadaa ceel, ceelkaas waa maxay ahaydtay waa afgoynay oo isagu wuxuu ahaa bilow, ceelka kale waanu hagaajinay. Marka waxaa weeyaan dadka oo baahi u qabay, booyadihii oo ka dhaansanaya, xoolihii oo ka cabaya, baahi weyn oo loo qabay dadkaas oo aada ugu xamdiyey una duceeyey ummadda muxsiniinta oo la soo baxday maxay ahaydtay lacagta xooggoodii iyo xoolahooda iyo ubadkoodaba Allah ugu barakeeyo. Intii bugta Allah yashfi, Allah ku caafiya, ku shaafiyo. Intii walwalaysa walwalka Allah kaga qaado. Aniguna waxa weeyaan, anigu waxaan ahay Xaawo Axmed. Waxa weeyaan halkan odayadii deegaanka idnala jooga, iyaguna baahidii ay u qabeen ceelka waa sheegi doonaan. Abu Caa'idna waxaan leenahay baaraka allaahu fii wa baaraka allaahu laka. Waxaa weeyaan waxaa u mowlahaa Axmed Maxamed Maxamuud Boos iyo Maama Seynab Cali Maxamuud. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu wariyey intii ku darsatay. Dad badan baa la soo ururiyey lacagta oo maxay tahay ceelashaas lagu qoday. Marka waxaan leenahay jisadiina janno Allah ka dhigo, Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo, Ilaahay maxay ahayd samsamkii jannaha idinka dhigo. Intii calfatay oo Ilaahay u qoro, u idmo, u amrayna baa Ilaahay baraka ha u geliyo, caafimaad iyo maxay tahay saxana ha ka heleen insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda
Waxaan leeyahay waxaanu nahay odayaasha meesha jooga laga qoday ceelasha ay ka qoday, khayr Allaha siiye, annagoo baahi weyn u qabna Xaawo. Dadkay ka soo ururisayna khayr Allaha ka siiya. Baahi weyn baanu u qabnay ceelka, baahi weyn baanu u qabnay, hadda welina waa u qabnaa, oo wixii wax nagu soo kordhinaya oo noo qodaya oo noo imanaya oo wax gabadha noogu soo dhiibaya, waxaanu leenahay iyadoo gabadhuna waa gabadh aamina, waa u baahannahay. Abu Cayd waxaan leeyahay anta Alla yashaafi bintag, waad salaaman tahay. Waxaanu joognaa meel miyiga oo heja, nixnaa saxaabul heja ونحن أصحاب القلم أسمع ونحن نريد مي.
Waxa weeye intaa waxaanu ku daraynaa dadkii ceelasha soo dirsaday oo waqafka ula niyooday oo qotay oo haddii Eebbahay waa kuu rooyahay dadka inay wax u soo saaraan ku talagalay, Ilaahay inuu iyagana ka ajarsiiyo. Wixii cabbay oo biyaha ka cabaya oo booyadaha iyo xoolo iyo wax waliba ay joogaanna Ilaahay dee iyagana u barakeeyo. Intaasu waa intaa. Inta labaad waxaanu ku daraynaa baahidii aanu qabnay biyaha waa helay, waa laga cabbay, booyadii baa ka dhaansaday, adhigii baa ka cabbay, geelii baa ka cabbay. Haddii Eebbahay waa kuu rooyahay, waxa weeye welina waa u baahannahay oo waxa weeyaan iyadoo naloo qoday oo aanu biyo ka helay oo ka cabnay, haddana waa u baahannahay. Tiradooduna waa saddex ceel. Saddexdaa ceel saddexdaba biyaa laga helay. Waxa weeye saddexdaba waa laga cabbayaa, waa kuwa booyadu taakan yihiin, waa kuwa matoor ku rakiban yahay. Iyadoo waxaasuba ay jiraan haddana in naloo kordhiyo baanu u baahannahay. Dadkaana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, wax khayr le Ilaahay ha ugu bedelo, intii wixii ku bukana Ilaahay ha caafiyo.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Badhan.